2da bisha Noofembar sanad kasta dunida waxaa laga xusaa maalinka caalamiga ah ee la xisaabtan la'aanka xadgudubyada loo geysto wariyaasha. Waxaa la soo bandhigay dhibta ay wajahayaan wariyaasha guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya, waxaana munaasabad looga hadlayay maalinkan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ururka Soma oo ka mid ah ururada warbaahinta ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa munaasabadan qabtay, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha warbaahinta, wariyaal iyo sidoo kale marti sharaf kale. Xogayaha guud ee Soma, Makaraan, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in maalinkan caalamiga ah ay u xusaan sanad kasta in la soo bandhigo dembiyada qarsoon, islamarkaana looga digo shakhsiyaadka geysta inay ka waantoobaan.
Warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma ama ururka milkiilayaasha idaacadaha Soomaaliyeed ee Soma ku midoobay oo gacan ka helaya IMS iyo FOIA, maanta munaasabadan waxay leeyihiin hala yareeyo xadgudubyada warbaahinta loo geysanayo, tacadiyada waxaa la yidhaahdaa loo geysto warbaahinta ama la geeyo maxkamadaha ee aan cadaaladda helinna cadaalad ha la siiyo. Meelaha ay dhibaatada ka jirto oo hadda ugu dambeysay waxay ahayd magaalada Baydhabo oo lagu xiray guddoomiyihii dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, Hilaal Sheekh Shacayb, taasoo ay qayb ka tahay in lala xiro ilaa 8 wariye. Marka xadgudubyada qaar ee meelaha qaar ka dhaca Soomaaliya weli aaday u sarreeyaan.
Agaasimayaasha idaacadaha iyo ururada warbaahinta oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhayaan tacadiyada loo geysto wariyaasha, taas oo aanan jirin cid lagala xisaabtama.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed waxay ku shaqeeyaan dhammaan waa la soconaa, sababtoo ah waxay tahay waddankeenna waa waddan burburay, inuu soo kabtana waqti badan ay u baahan tahay. Saxafiyiinta waxay ku shaqeynayaan xaalad adag, jirdil, dil iyo handadaad. Sida aad la socotaan hadda Baydhabo iyo Jowhar iyo Guriceel waa ka warqabtaan handadaadda iyo dhibaatada wariyaasha lagu hayo. Qeybaha cadaaladda markii aan usoo noqono, waxaad arkaysaa weriye dhibaato loo geystay ama qalab laga jebiyey ama la xiray, markii intaas lagu sameeyey kadibna aan la oranaynin isaga waxaas baa lagu qabsaday ama sidaan iyo caddeyn ma jirto, waa laga dhamaystay, waa la sii deynaya. Dib cid ula xisaabtamaysa ma jirto, cid daba kacaysa ma jirto, wixii dhibaato ku dhacayna meeshaasi ku dhammaadeen.
Qof kasta oo Soomaali maanta waa weriye. Inta kaarka haysata ee ururada ka tirsan Soomaaliyeed ee la yaqaano, inkastoo ururo badan ay jiraan aan haddana la isku waafaqsanayn, haddana ururkaa doonta ka tirsanow, waxaa lagaa rabaa laftigaaga inaad isxisaabisaa lagaa rabaa. Waxaa qorayso maxaa shardiya? Aqoon iyo mas'uuliyad inay jirto. Waxaa qorayso horta inaad taqaano, marka labaadna inay mas'uuliyad jirto. Mas'uuliyadda maxaa laga wadaa? Wixiioo saxa inaad tiraahdo war waxan haddaan qoro maxay keenayaan, inaad ku xisaabtaa laga rabaa. Iyadoo saxa dhacdadiyo saxoo tabisay oo rasmiya ayaa waxaa laga rabaa inaad mas'uuliyad tiraahdo war tan amay dhibaato kale keentaa, therefore waa inaad ka istaagtaa marka intay dhibaato kale keeni lahayd.
Dhibaatooyinka saxaafadda way soo jireen, wayna jiri doonaan ilaa iyo inta qof saxafi ah uu doonayo inuu tabiyo war qofkii rabay aanu doonayn in bulshada la gaarsiiyo ama la sheego. Marka laba arrinba marka waa laga rabaa saxaafadda ama suxufiyiinta waa laga rabaa. Midda koowaad waxaa laga rabaa in iyaga shaqadooda ay wadaan, dhibaato kasta iyo handidaad kasta oo soo wajahda in ay wadaan dhacdadaas ama wararka ay tabinayaan ay tabiyaan, bulshada ay gaarsiiyaan. Waa midda koowaad. Tan labaad ee laga doonayana waxay tahay in qofka asaga uu is ilaaliyo, uu dadaalo intii karaankiisa ah.
Maanta waxaa ogtihiin social media yimid, dadka ma kala yaqaanaan social mediaha iyo official mediaha, warbaahinta rasmiga ah ama telefishin kale ama raadiyaha leh ama wargeys kale. Waa adag tahay iyo in la kala saaro social media. Marka qofka waxaa laga yaabaa suxufiyiintoo dhan haddii islaan ay soo gasho Facebook wax yarta ay sheegto, waxaa loo haystaa inay journalist tahay, inay suxufi tahay. Inta marka waddanku waa isbedelayaa oo hadda waddanka meesha sala uu joogo ma joogo, isbedelaa jira oo ku socda suxufiyiinta, oo ku socda xarumaha warbaahinta, oo ku socda systemka iyo nidaamka. Xeerkeenna saxaafadda haddaa akhriseen 2012-na meeluu joogay iyo 2016, maantana meeluu joogaa, welina wuxuu u baahan yahay horumarin. Mashaakilkiisuna wuxuu ahaa markii la curinayay xeerkaas, waxay ahayd inay curiyaan dad takhasuskaas leh, mayse curin, dad iska caadi ah ayaa qoray.
Waxaan u mahad celinaynaa oo munaasabadda naga gacan siiyey hay'adaha IMS iyo FOJA oo Munaasabaddan gacan weyn ka geystay, markaasna hirgelinteeda qayb weyn ka qaatay.
Suxufiyiintuna ayaguna inay sharciga bartaan, qaanuunka bartaan, kan dalka bartaan, kan caalamiga bartaan. Isaga maalinta la xiro inuu ogaado in laga gardaran yahay waa inuu aqoon u leeyahay. Marka waxaan ku dardaarmayaa xagga da'da, anoo aqoon ma aha, laakiin xagga da'da raggiina yaryar waa dadaasheen, waa dhibtooteen, dhibkuna ma dhammaanayo, haddouba koob sii naqanaya, maxaa yeelay hawl baa bilaabanaysa.
Ururada warbaahinta dalka ayaa sanad kasta maanta oo kale muujiya xadgudubyada loo geysto wariyaasha, taas oo si joogto ah u dhacda sanad kasta, waxaana si wadajir ah ay u dalbanayaan in la dhowro xuquuqda wariyaasha, islamarkaana laga digtoonaado wax walba oo liddi ku ah. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.